Asalaamu calaykum. Afar waddan oo iyagu si rasmiya ugu dhawaaqay inay u baroor diiqi doonaan hogaamiyihii ka geeriyooday dalka Lubnaan, ahaana ninka u dhigmay ama ninkii ugu sarreeyay ee dalkaasi. Maxaad ka og tahay gantaalihii lagu garaacay magaalada Qudus? Sidoo kale qolyihii Yamanta oo iyaguna u hiilinaya islamarkaana doonaya inay u aargudaan walaalkoodii la dilay ee dalkaasi Lubnaan, iyaguna duqeymo xooggan ayay ka geysteen qeybo ka mid ah markaa waqooyiga Israa'iil iyo weliba xitaa caasimadda dalkaasi Israa'iil ama nidaamka Netanyahu. Sheekooyinkii ugu waaweynaa, Iiraan oo soo hadashay iyo weliba weerarkii ugu xoogganaa oo ay Maraykanka ku qaadeen, iyo weliba Kamala Harris oo iyadu war weyn ku dhawaaqday islamarkaana argagixiso ku tilmaantay hogaamiyaha hadda laga dilay reer Lubnaan. Kuwa iyo kuwo kale macluumaadyo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey Bariga Dhexe ayaan soo ururin doonaa islamarkaana kuu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Halkan waa MBC Somali TV, nagala qeyb qaado, naguna caawi inaad markaa nagula hiilaysid safarkeennii 50,000 oo subscribe oo ay nagaga harsan tahay keliya 6,000 oo subscribe. Aadaad u mahadsantihiin markii shalay tool ilaa iyo maantadan in ka badan 1000 subscribe ay nagu soo biirtay. Waxay tani ka turjumaysaa sida channelka aad u caawinaysaan. Sidaas daraaddeed sii share garaya, like-gana waxa weyn ayuu noo tarayaa, like nagu dhiirageli. Aadaad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Afar waddan ayaa la tilmaamayaa si adag inay markaa u cambaareeyeen islamarkaana iyagu si weyn ay uga xumaadeen weerarkii dilka ay loo geystay Allah u naxariistay hogaamiyihii dalkaasi Lubnaan, ninkii ugu sarreeyey ahaana kooxdii xisbiga ninkii u sarreeyey ee Sheekh Xasan. Dabcan dalkaasi Lubnaan, xukuumadda dalkaasi waxay soo saartay 3 cisho oo maalmaha baroordiiqda ah, waxaana ay ka bilaaban doontaa maalinta Isniinta ah, sida wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey ay tilmaamayaan. Saacada kadib dilkiisa xukuumaddu way shirtay, isla markaana waxay tilmaameen kulan deg deg inay yeesheen, shaqadana la joojin doono, 3 cishana waddanka fasax uu ahaan doono. Weliba la tilmaamayo in maalmo ka sooca maalmaha kale u noqon doonto markaasi. Dabcan ra-iisul wasaare Najiib Miqati oo isagu hadlayay ayaa si ba-an u weeraray Israa'iil iyo weliba nidaamkeeda. Sidoo kale rag badan baa ka hadlay oo Sacad Alxariiri baa ka mid a, madaxweynihii hore ee dalkaasi Lubnaan Amiil Laxuud oo isagu ahaa ninkii garab istaagay ururkan sanadkii 2006dii markii la doonay in hubka laga qaado wadamadii caalamka iyo kuwii carbeedna isugu tageen, qaraarna Qaramada Midoobay laga soo saaro oo xalaaleynaya ciidamo la geeyana markaa laga shaqeynayay halkaasi laga qaado marka ayaa dhacday markaasi. Laakiin tii dhacday waxay ahayd inay diideen isla markaana si adag ay uga hor yimaadeen. Haddaba dowladda Iiraan lafsadeedu iyaduna waxay markaasi ku dhawaaqday 5 cisho oo maalmo baroordiiqa oo ah maalmo tacsiyaha, isla markaana loo dhigayo geeridii Allah u naxariistay hogaamiyihii ugu sarreeyey ururka Xasan Nasrallah. Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa waxay tilmaamayaan in afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda oo lagu magacaabo Naasir Kancaani uu isagu tilmaamayo in wadadiisa qiimaha badani haystay in weli lasii wadi doono, isla markaana ay noqonayso nin u geeriyooday magaalada Qudus iyo shacab weynaha Falastiiniyiinta dartood. Waayo waxay ugu dambeeyey lagu haysta waxay ahayd keliya Falastiin ka hara, ururkana daba joogtaan ka hara, idinka keligii waxaa rabtaa miiska lasoo fadhiista. Isaguna wuxuu yidhi haddee ma soconayso waxaas, ma rabtaan inaan gantaalaha joojino, ka jooji Gaza. War Gaza maxaa idinka gala waay? Meesha bay ka bilaabatay marka. Ciraaq iyaduna 3 cisho oo baroordiiqa baa looga dhawaaqay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan isaguna weerarkii adduunka ayuu isagu ku qaaday, sida wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey ay tilmaamayaan. Ruushka sidoo kale waa uu dhaliilay tallaabadan ururka ka dagaalamaya ama kooxaha wax iska cabinta Falastiiniyiinta ee Gaza, iyaguna weerarkii adduunka ayay ku qaadeen, waxaana ay tilmaamayaan in ay tahay mid markaasi garab weyn uu ka baxay kooxaha wax iska caabinta wadamada Islaamka ayay ku tilmaameen. Garabka milatariga ee kooxda ee jiidda ayaa la tilmaamayaa in xitaa iyaduna in khasaaro dhowra uu soo gaaray marka la eego markaad fiiriso duqeymihii sanad bilihii ugu dambeeyey. Laakiin waxay tilmaamayaan wixii ugu weynaa ee gaaray inay tahay hogaamiyihii ururka ee la dilay markaasi. Dabcan xitaa kuwa Yeman iyaguna 3 cisho oo baroordiiqa bay soo saareen. Waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey bayaanadii ka soo baxay.
Goor dhoweyd magaalada Qudus gantaal ayaa la tilmaamay inuu ku dhacay, weliba xitaa raadeeraadka uu qaban waayo. Gantaalkan waxaa la tilmaamayaa inay soo tuureen, islamarkaana ay si cad u soo tuureen ragga markaasi ku sugan koonfurta dalka Lubnaan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ciidamada Israa'iiliyiintu in iyagu ay markaa dhawaqu digniinaha bixiye ama digniinaha qalabka loogu talagalay la daaray, islamarkaana mar qura magaalada Qudus laga maqlay dhawaqa digniinaha bixiya oo tilmaamaya in khatar ay kusoo wajahan tahay magaalada Qudus. Waxaana la tilmaamayaa bariga Qudusa la haysto in saaruukh uu kusoo dhacay, gaar ahaan goobta loo deegaameeyey ee la yidhaahdo Odomim. Odomim waa deegaameyn loo sameeyey marka Israa'iiliyiintu markii horena Falastiiniyiinta meeshay deganayd laga kiciye, kadibna loo deegaameeyey qolyaha. Ra-iisul wasaaraha dalka, ra-isul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxa uu isagu si cad u sheegay in wuxuu yidhi meesha in laga saaro la dilo Nasrallah waxay ka dhigan tahay shardi asaasi oo muwaadiniinteenna in lagu celiyo markaasi guryahooda, sidoo kale shacabkeenna afduuban waa in la soo celiyaa buu tilmaamaya. Wuxuu yidhi dabcan waxaan soo xirnay Falastiiniyiin Israa'iili badan oo la dilay buu yidhi, waana iga go-an tahay cadowgeena inaan garaacno. Marka xisbigu keliya maaha buu yidhi gruubka sharta oo Iiraan ay ugu horeyso iyo weliba markaasi garabyadeeda. Maalmaha maalmo weyn ayay noo noqon doontaa, bariga dhexe oo dhan baan isbedeli doonaa. Sidaas ayuu isagu ku dhawaaqay goor dhoweyd maruu hadlayay. Sidoo kale goor dhoweyd markaa Israa'iil waxay ku dhawaaqday in waddankaasi Lubnaan inay go'doomiyeen. Go'doomin waxaa loola jeedaa inay xanibeen wax kasta oo muhiim u ahaa, islamarkaana iyada la-aanteed aan la dhaqaajin karin. Waxay tilmaameen eeraboorada waddankaasi inay go'doon ku jiraan, xuduudaha dalka Lubnaan, xeebaha dalka Lubnaan iyo meel kasta oo laga soo galo. Waxaana ay duqeeyeen xadka Suuriya ay la wadaagaan, kuwaasoo la tilmaamayo in hub loo soo waday ururka in markaa la duqeeyey. Sidoo kale xoogaa soo baxay waxay tilmaamayaan in dagaalyahano doonaya inay dalka Lubnaan soo galaan iyaguna la leeyahay waa la duqeeyey, sida kelmaddu macno u leedahay. Ciidamada Israa'iiliyiintu waxaa la tilmaamayaa in iyagu ay tilmaameen toddobaadkan inay ku tuureen dalka Lubnaan ama ay ku duqeeyeen in ka badan 3500 oo markaasi gantaalo ah toddobaadkan iyo weliba xitaa sawaariikh kale. Yedicood Axranood waxay sidoo kale tilmaamaysaa hadafku inuu yahay in la daciifiyo ururkan markaasi xisbiga, laakiin ogsoonow ururka xisbigu 100% xitaa awoodiisa lama daciifin, sababtoo duqeymaha dharbaaxada ku dhacday ururka hadda waxa waaye qalbijab iyo nafsiyan bay u dhibaateeyeen mooyaane, weli awooddiisa hubkiisaba ma isticmaalin kuwan. Laakiin hubkaaga maalmaha adigu nafsiyan, waayo dagaalka nafsiga ah wuu ka daran yahay jabka caadiga, way wajabaysaa. Koox dhanna marka laga dilo kii madaxda u ahaa de waa la jabaya oo waa la isku dhex yaacaya, hoggaan la-aan baa dhacaysa. Marka khatar weyn bay ahayd. Weliba qeybo ka mid a markaasi Biqaac iyo weliba markaasi Namatiya iyo meelo kale koonfurta Lubnaan ah aad baa looga soo barakacaya, waayo waxay daadinayaan waraaqo, waraaqahaas way muujinayaan adiga waxaa kuusoo dhacaya adigoo jooga halkaas, goobtan waa goob uu joogo ururka, ka carar meesha. Dadku marka way isbuuranayaanoo mar qura bay soo cararayaan. Dabcan Yamaniyiintu iyaguna gantaalo bay tuureen. Gantaalada ay tuureen waxay ku tuureen garoonka Ben Gurion ee magaalada Talaabiib. Gantaaladaas ay tuureen wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxay tilmaamayaan in khasaaro dhowra ilaa hadda aan la xaqiijin inuu gaaray marka ama la ogeyn halka uu ku dhacay. Dabcan waxay sheegeen Israel in ay ka hortageen, laakiin adiga haddii xitaa wax gaareen inta badan ma sheegaan ilaa iyo muuqaal meel laga soo qaaday oo la fadeexeeye mogi. Way adag tahay inay markaa sheegtaan waxa rasmiga ee ku dhacay markaasi. Markaad fiirisid qolyahan Yeman, waxaa leeyahay hogaamiyahoodu waa hadlay, waxaan rajeynayaa buu yidhi rajabeel inuu ku dhaco kuwan kadib markii ay beegsadeen hogaamiye Haniya, kadibna ay dileen hogaamiyihii Xasan Nasrallah. Waxaa hadda rabnaa buu yidhi inaan u sheegno iyagu hadafkoodu kuma gaarayaan markaasi hogaamiye koox iska caabin la dilo. Shacabkeenna Way sii wadi doonaan buu yidhi, isagoo sidoo kale Cali Bakhiiti xitaa maanta usoo qaatay. Wuxuu yidhi taasi meesha kama saareyso oo rag baa la dilay, hogaamiye weyn baa naga baxay buu yidhi, laakiin taasi way sii xoojinaysaayo meesha kama saareyso buu yidhi. Geesta kale, kooxaha wax iska caabinta Ciraaq iyaguna waxay soo tuureen caasimadda Talaabiib baa haddana markaa la beegsaday sida la tilmaamayo. Wararkii ugu waaweynaa waxay tilmaameen diyaarada aan duuliyo lahayn, waxay ku tilmaameen hadaf istaraatiiji iyo goob muhiima ayaan soo weerarnay bay leeyihin. Wararkii ugu waaweynaa sidoo kale waxay tilmaamayaan hay-adda warbaahinta Israa'iil. Dad badan oo Israa'iil kusoo qoray waad arkeysaa, maxaad uga soo xiganaysaa warbaahintooda? Okay, warbaahintooda haddaadan soo xiganin, waxay iyagu dhahayaan haddaad se ku ogaanaysaa. Hay-adda marka Israel warbaahintoodu waxa ay leeyihiin Israel waxay Washington ka dalbatay in ciidamo deg dega Bariga Dhexe la keeno oo Maraykan uu ku kordhinayo ciidamadiisa, waayo waxay yidhahdeen waxaan ka baqeynaa Iiraan inay noo soo jawaabto markaasi. Weliba sarkaal la hadlay ama markaas ilawareed ka tirsan Maraykanka oo la hadlay CBC iyo ABC labaduba u tilmaamay, marka horena kuuma sheegayaan, kadibna way kugu soo cataabayaan, ay ku leeyihiin bal na soo badbaadiyo, kaale noo soo gurmo ayay leeyihiin buu tilmaamayaa sida hadalka warbaahinadaas ay u qoreen markaasi. Dabcan waxaad ogeedeen mas-uulka marka Biden oo kale waa taageeray, weliba wakti fiican buu ku tilmaamay. Yedioth Ahronoth waxay sheegtay guutada markaasi guusha hadda gaartay hogaamiyaasha badan laga dilay ee guusha Israa'iil waxay ka dhigan tahay inay keeneen baa layidhi guutada sirdoonka ah ee la yidhaahdo 8200. Sidoo kale macluumaad bay u gudbiyeen baa layidhi. Waxaa jira laba guuto ilaa saddex guuto, guuto kale oo 9900 la yidhaahdo iyo guuto kaleoo 8200 ah iyo guuto kaleoo la yidhaahdo 8504. Laakiin yaa garanaya, yaa ka mid a? Ma taqaanid. Nin baa xafiiskaaga imanaya, jaakad buuto iska labisan yahay oo airportkaaga imanaya, waa laga yaabaa ganacsade baana inuu ku yidhah guutadaas inuu kamid yahay baa dhici karta. Marka waxay ku gaareen waxoodii inay u qarsoon yihiin. Mar kasta waxa ay ku qarsan yihiinna meel baad gaaraysaa. Israel hadda waxay diyaarinaysaa xoog in lagu galo markaasi dagaal dhanka lugta ah. Wararkii ugu waaweynaa waxay tilmaamayaanba maadaama markaasi airportka Bayruut oo kale waa la duqeeyey galabta, sarkaal baa ay sheegeen haddana inay ku beegsadeen urur ka tirsan. Weliba wuxuu yidhi waa nin hogaamiye dhexdhexaada baa lagu sheegayaa, ma la dilay mise ilaa hadda faahfaahin lagama hayo. Dabcan Iiraan oo kale wasiirkooda arrimaha dibadda weerar buu ku qaaday Maraykanka, Cabaas Caraqji. Wuxuu yidhi in hub idinka aad leedihin in lagu beegsado, haddana aad tirahdo waxba kama ogin, toos ayaad ugu lug leedihiin dembigan. Marka waxaa ka dhacaya Gaza iyo weliba halkaasi buu ku tilmaamay, aad ayuuna u weeraray. Ugu dambeyna Kamala Harris weerar bay ku qaaday hogaamiyihii ururka xisbiga iyo weliba markaas guud ahaan ragga lamidka ah Bariga Dhexe khatartiisu, waayo Bariga Dhexe khatartiisu dhan isaga u sababa bay tilmaamaya, iyo weliba maamul iyo Iiraan iyo kuwa taageersan markaas.